Garowe. Wararka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland Kaab Somali TV uu ka helayo ayaa sheegaya in halkaa ay ka socoto qabanqaabo la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Ammaanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka qaar la dhigay ciidamada amniga maamulka Puntland, waxaana halkaa ku sugan madaxdii ugu badneed oo ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdilaahi Deni. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Garowe waxaa gaaray siyaasiyiin, madax hore iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo markhaati ka noqon doona caleemsaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo 5ta sane ee soo socota maamuli doono deegaanada maamulka Puntland. Caleemsaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka qaybgalaynin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ka dhexeyso xurguf xoogan oo xagga siyaasadda ah. Sidoo kale waxaa caleemasaarka aan ka qaybgeli doonin madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay in lagu casuumay munaasabadda caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka cudur daartay ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in aan markaasi suurtagal ahayn in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qayb gala caleemasaarka, inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo in qeybaha dambe ee caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu gaari doono magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni waxay kol hore ay ku kala tageen siyaasadda kadib magacaabistii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa kala fogaaday xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe. Inkastoo aan la xaqiijin karin in madaxweynaha uu tegi doono iyo in kale Puntland, haddana warar Kaab Somaali TV uu ka helayo deegaanada maamulka Puntland ayaa sheegaya in labada dhinacba suurtagal ay tahay inuu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caleemasaarka iyo inuu ka baaqsado labadaba. Madaxweynaha ayaa safaro kala duwan ku kala bixinayay dalal badan oo caalamka ah kadib markii ay markaasi dowladda Itoobiya muran heshiis muran badan dhaliyey oo ay la gashay Somaliland, taa oo markaasi wadamo dhowr ah oo caalamka ah ay aada u cambaareeyeen, madaxweynahana ee dowladda federaalka Soomaaliya u raadinayo sidii uu heli lahaa isbahaysi arrintaas ku saabsan. Wixii wararkan kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada.